Wiilkii lagu faquuqay muuqaalka wejigiisa, shakiga la geliyey qofnimadiisa, loogu yeeray daanyeerka jambaseega Afrika, lagu jeesjeesay una baxsaday kaynta bahalagaleynka ah ee Sinsimeen Eli oo xarrago garaaryaha tuuraya, u laafyoonaya sidii wiil uu taajir dhalay, ku labisan suud madow iyo kabo cadcad, ayaa soo diray fariin wadnaha jartay cunsuriyiintii u quuri waayey inuu yahay wiil la mid ah carruurta Rwanda ee la halgamaya duruufaha nolosha. Isagoo la hadlayay janalka Afrimax waxa uu yidhi isaga oo la hadlayay janalka Afrimax waxa uu yidhi: "Waxay iigu yeeraan daanyeer. Hadda caan ayaan ka ahay adduunka oo dhan. Farxad ayaa noo bilaabatay aniga iyo hooyaday. Waxaan haysanaa xoogaa lacag ah. Garab ayaan ka helay walaalaha naxariista badan." Hooyo saboola oo la tacaalaysa cudurka ilmadilanka ayaa ku ducaysatay inay hesho ugu yaraan cunug naafo ah, maadaama aysan nasiib u yeelan inay nolol ku aragto shantii da'ood ee ugu horreysay carruurteeda. Sannadkii 1991-dii, Eebbe waa ka ajiibay ducadeeda, isagoo siiyey wiilkeeda Sinsimeen Ali. Hooyadii waxa ay sheegtay inuu ku dhashay si ka duwan carruurta kale, kaasoo leh madax yar oo u eg kubadda teniska, laakiin leh jir caadi ah. Waagii uu socod baradka ahaa ayuu soo bilowday faquuqa iyo cunsuriyadda ee tobannaankii sano ee lasoo dhaafay ay ku hayeen dadka ku nool tuulada uu ku dhashay. Sansameen Eli oo dhibsaday magaca daanyeerka jambaseega ee loogu yeero ayaa goostay inuu ku noolaado hawdka cidlada ah, balse hooyadii marna kama aysan hari jirin oo waxay ka goobi jirtay kaymaha jiqda ah. Qoyskan waxaa barwaaqo u horseeday raadreebkii uu baahiyey YouTube-ka Afrimax TV bishii Febraayo ee sannadkii hore, kolkaasoo suxufiyiintu ay soo gudbiyeen takoorka lagu hayo. Markii ugu horreysay oo wariyeyaashu ay booqdaan qoyskan, waxaa ku adkaatay inay u helaan cunto ay ku quudiyaan wiilka iyo hooyadii. 10 bilood kadib baahintii raadreebkii Afrimax TV, qoyskan waxa u soo xerooday kumanaan doolar oo loogu yaboohay bogga macaashdoonka ee GoFundMe, halkaasoo deeqdu ay ka soo qulqulaysay daawadayaasha adduunka oo dhan, iyagoo doonaya inay ku caawiyaan Eli iyo hooyadii inay dhistaan nolol wanaagsan. Lacagtii loogu deeqay durba waxay ka muuqataa foolka Eli oo farxad iyo damaashaad ku jira. Guri ayaa loo dhisay, cusbitaal ayaana la geeyey. Hadda waxa uu caan ka yahay Rwanda, dareenka dadka ayaana isbedelay, kuwaasoo sawirro la gelaya, kuna dhiirigelinaya inuu horumar ka sameeyo nolosha. Sansameen Eli hooyadii oo la hadlaysay Afrimax TV ayaa tidhi: "Ilaahay waa awood badan yahay. Runtii waa mucjiso wiilkaygu. Waa lagu jeesjeesay inta badan, waana ka daba ordi jiray. Wakhtigan xaadirka ah waxa uu iskoolka la dhigtaa asxaabtiisa oo aad ayuu ugu faraxsan yahay. Wiilkaygu waxa uu haystaa nolol wanaagsan. Dadka samaha jecel waxay ii dhiseen guri. Murugadii waa la iga dulqaaday." Sansamen Eli ayaa la geeyey iskuul caawiya carruurta naafada oo lagu daryeelo, kaasoo uu ka qaaday dhiirigelin iyo firfircooni kolkii uu la dhaqmay arday la mid ah, balse isku kalsoon oo doonaya inay heer ka gaaraan nolosha adduunyo. Sida ay soo warisay Savannah News, kolkii lala tashaday khuburada caafimaadka, waxa ay aaminsan yihiin in wiilkani uu la ildaran yahay cudurka microcephaly. Dhakhaatiirta oo beeniyey inaan madaxiisu taageeri karin waxbarashada tooska ah ayaa qaba inuu u baahan yahay in lagu xanaaneeyo meel u gaar ah oo uu ku iloobi karo faquuqii maskaxdiisa degay ee tobannaankii sane ee lasoo dhaafay lala daba joogay. Sansamen Eli hadda waxa uu u muuqdaa mid soo raysanaya oo si tartiib tartiiba ula jaanqaadaya ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, taasoo qoyskiisa u ah guul weyn. Fursad dahabi ah. Shirkadda Go Turkey and Study waxay kuu soo bandhigaysaa fursaddii ugu dambeysay sanadka 2021, taasoo ah ka qaybgelidda wejiga saddexaad ee imtixaanka YOS oo uu ardaygu ku heli doono 80% scholarship jaamacadaha ugu tayada badan dalka Turkiga iyo 50% qiimo dhimis adeega fiisaha waxbarashada. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan dahabiga, hadda iska diiwaan geli xafiisyada shirkadda oo ku kala yaal Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Burco, Boorama iyo Nairobi, Kenya, ama kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.